Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, waxaa khadkaa si toosa ugu jira afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, isagoo ku sugan wadanka UK, magaalada London. Cawil Cilmi Rooble, afhayeene, ee marka hore waan kusoo dhaweynaynaa. Kule adaa nala soo xidhiidha, maxay tahay xogta iyo fariinta aad doonaysid inaad halkan ka gudbisid?
Cabdiwahaabow, waan ku salaamayaa adigii Xogta Qarsoonba. Waxaan kaloo salaamayaa shacabka ina dhegeysan doonana, waan salaamayaa. Cabdow, anaa kula soo xidhiidhay. Reasonka aan kula soo xidhiidhay waxa weeye, shalayto anigu waxaan ahaa, waxaan ku jiray safar baan ahaa shalayto. Intii aan safarka ahaana waxyaala aan u qaadan waayey ayaan xalay arkay, xalay anigoo transit ku ah Addis Ababa. Runtii weli maan seexan oo insha Allah rajeynaya caawa maan si fiican u seexan doonaa. Saacad anigu waa 5:30 weeyaan, shantii barkii. Marka waxa aan kula soo xidhiidhay runtii intii aan safarka ahaa laba video oo aan daawaday oo kala ahaa, mid ahaa xoghayaha golaha wakiilada, midna uu ahaa nin aanan magaciisa aad u garanaynin oo lagu yidhi waa xildhibaan ka soo baxay gobolada Boqodharkeen miya mise meelaha ka soo baxa weeyaan, oo laga soo doortay xaggaa, oo 1200 oo qof cod ku fadhiya golaha baarlamaanka. Labadaa runtii nina uu yahay xogayaha, nina uu yahay xildhibaanka, ayaan daawaday anigoo Addis Ababa xalay jooga, warisiyo ay duubeen iyo qoraallo ay Facebooka soo dhigeen. At the same time maanta waxaan daawaday xogayihii oo raaligelin bixinaya, inkastoo uu maanta haddana kusii raftay oo uu kusii raftay maanta haddana, laakiin raaligelin isagoo bixinaya ayaan maanta arkayey oo hadalkii u bedelay gabadhii la furay ee carmarka ahayd ee ninkii kala dumaalay ee uu Muuse Biixi ku tilmaamay, ee uu qoraalkiisa ku yidhi Muuse Biixi, madaxweyne Muuse wuxuu la mid yahay buu yidhi, kelmaddaasuu isticmaalay, ayuu maanta wuxuu bedelay in u jeedo xorriyadda. Marka xorriyadda laftigeeda dee waxa weeye madaxweyneyaashii mudnaa oo dhan bu dhammaantoodba iyagana kabaha la dulmaray. Haddana waxaan leeyahay xogaye, dee waa dadaashay inaad horta raaligelin bixiso, laakiin waxay ahayd inaad tiraahdo dee si toosa aad raaligelin u bixisaa bay ahayd, adiga oo aan wixii caddaa ee aad qortay ee ka bilaamayey qoraalkaagu wuxuu ka bilaamayey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu la mid yahay gabadh uu nin furay, uu qabi jiray, oo ninkii furay oo nin kala guursaday, oo dabeete ninkii hore furay uu inta gurigii yimi albaabkii garaacay, oo dabeete kii qabayna uu ku qabtay isagoo albaabkii garaacaya. Qoraalkaagu sidaasuu ahaa, laakiin waa dadaashay inaad raaligelin bixiso, kugu fogaan maayo. Waxaase ku siinayaa tala ah, boosishka aad joogtaa maaha booshisan ku ogolaanayo inaad waxaad doontee afkaa ka soo baxaad ku hadasho, ma aha absolutely. Xogeeyo dhan baa tahay oo golihii sharci dejinta ah, sharcigii gacantaad ku haysaa, dastuurkii gacantaad ku haysaa, wuxuu mudan yahay iyo wax kasta iyo gacantaad ku haysaa. Madaxweynayaashii hore, maanta madaxweyne ma aha. Waxa aa u daba socotaan ee aad ugu mashquulsan tihiin idinka iyo qaar ka mid a xukuumadda cusubba aa ugu mashquulsan tihiin baaba dee marka hore khaladaba. Marka waxaan leeyahay xogaye, waxaan jeclaan lahaa inaad ku koobnaato raaligelin toosa aad bixiso baan jeclaan lahaa. Qodob weeyaan kaas, xogaye halkaa u dhaaf maayo. Qodobkayga labaad, inanka yar ee ka soo baxay Boqodharkayn ee maxaa la yidhaha, Bakhayraya miyaat waxankaasaa la yidhahdaa baan filayaa, magaciisa si fiican uma aqaano, ee beenta sheegaya, beenaalaha ah. Dhowr jeer oo horena aan arkay ninkaas isaga oo si fool xun ula hadlaya madaxweynaha markii madaxweynaha uu joogay Muuse Biixi xukunka hayey.
In badanna aan arkay isagoo si farxun ula hadlaya ayaan isagana dhegeystay oo been cad sheegaya oo ah sida aan warka aan ku wareystayna labada ninba waxay ka tirsan yihiin ururka Kaah. Kaah ma aqaani, Xunba weynaan u aqaanaaye, ayay ka tirsan yihiin. Waa tiimka Maxamuud Xaashi. Marka wuxun baa weeye uun fariintaasi fariin Maxamuud Xaashi u soo diray Muuse Bixi un bay ahayd oo nimankaa u soo mariyey. Marka waxaan leeyahay inankaa yar ee 1200 oo qof cod ku fadhiya golaha baarlamanka, runtii khaladaadkiisu aad iyo aad buu fara badan yahay. Ee sida reeraysan ee ku aflagaadeynaya madaxweynihii hore laga xishoonayo ee lagu ixtiraamayo xasaanadda uu haysto lagu ixtiraamayo. Waxa weeye absolutely inankaa yar waxa weeye waxaan leeyahay isagu muu hadlaynin ee Maxamuud Xaashi baa hadlayey. Marka labada arrin baan ayaan ka seexan waayay runtii inaan ka hadlo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa reer Hargeysa, gaar ahaan beeshayda aan afhayeenka u ahay, Maxamuud Xaashi aad buu ugu dhex jiraa. Dow dee madaxweynuhu Muuse Bixi ma aha madaxweyne iminka. Muuse Bixi waxa weeye waa madaxweynihii hore. Waxa ay dadkan ugu mashquulsan yihiin ee ay ka rabaan baan la yaabsanahay. Waxaan u malaynayaa nimankaasi waxay hadalkaa ka keeneen waa cadho ka kacday bay ahayd soo dhoweyntii ballaanayd ee loo sameeyey, ee dadkiisii u sameeyey, ee loo soo baxay, ee lasoo dhoweynayey ayay ahayd. Cadhada ka kacday taas bay ahayd oo Maxamuud Xaashi uu dee nimanka soo adeegsaday. Marka maamuus buu leeyahay, sharaf buu leeyahay. Waxaan goobjoog ka ahaa anigu madaxweyne isaga oo ka soo horjeeda in lasoo dhoweeyo oo runtii absolutely dhowr jeer ka hadlay arrinkaas, oo dadku la soo hadlay ay sheegeen inuu absolutely aanu dooneynin soo dhoweynta in loo sameeyo. Markii loo sheegay in dadkii aanay ogoleyn oo dee diideen oo cid ay maqlayaan jirin, weliba anigagaas aan ka hadlay anigoo Hargeysa jooga maalintuu iman doono, maalintii ka horreysay aan ka hadlay, daraad ba ahayd ama daraadtii ka horreysay ba ahayd aan ka hadlay oo aan idhi hadalkii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin uu soo jeediyey ahaa in aan xitaa airportkii dhulkaa la tegin ee meelahan sokow qofkii doonayaa inuu soo dhaweeyo ama xafiiska yimaado ama gurigiisa tago. Arrinkaasoo aniguna aan ku taageeray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa jirtay oo aan ka hadlay. Marka madaxweynuhu isagu absolutely muu xiiseyneyn, manuu doonayn soo dhoweyntaas. Hase yeeshee dadkii jeclaa ee aadka u jeclaa awgeed ayaa ka diiday oo arrinkaas ay kaga dhigtay inay soo dhoweeyaan. Marka intaasu baan u malaynaya cadho ka kacday soo dhoweynta madaxweynaha hore ee dadkiisi saa u jecel yihiin ayuunbuu dee Maxamuud Xaashi tiimkaysan isaga ka amarka qaata dee fariinta soo faray. Marka I don't know sababta loo hadal hayo uun. Waxaa kaloo jira rag badan oo ka mid ah xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro imika oo iyaguna aad moodo inay kaga dhigtay uun hadalkaa ay kaga dhigtay Muuse Bixi Cabdi. Marka waxaan leeyahay Muuse maaha madaxweyne, Cabdiraxmaan Ciraa madaxweyne dalka ka ah. Muuse maamuuska ay madaxweyneyaashii hore leeyihiin uunbuu isaguna leeyahay. Waxa keliya uu dheeryahay cadaawad uu ay u soo jiiday MOU-gii oo dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya iyo meelo kaloo badan ay colaad aad iyo aad u badan uu ka mutaystay, because sida uu ugu dheganaa arrinkii MOU-ga ama ugu adkaa gooni istaaga Somaliland iyo qarnimadeenna, ama uu dee tii Uu yacni waxyaalo badan kaga duwanaa madaxweynayaashii hore oo dhan oo aad adayg ah runtii, tiina uu ku mutaystay cadaawad badan. Marka anigu waxaan leeyahay madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay maaragtay extra ah uu u helo ilaalo oo ay xukuumadda iminka joogtaan iyadaa ka mas-uula ilaalisa nabadgelyadiisa. Laakiinse de in la hadal hayo oo shaqa laga dhigtaa waxa weeye, waxaan malaynayaa waa khalad weeyaan. Marka waxaan leeyahay, war madaxweynaha faraha ka qaada. Kuwan xildhibaanada ah ee ka soo jeeda beesha uu madaxweynuhu yahay ee maalin walba golihii lagu jiijiidanayo Muuse Biixi oo aan iminka madaxweyneba ahayn, ee iyaguna iska aamusan, laftigooda nusqaan bay ku tahay ee sacabka u tumaya maalin walba cidda madaxweynaha caayasa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha faraha laga qaado. Waxa weeye uma baahna buuq iyo mashquul toona. Imika waan nasashu gelayaa, wuu iska nasanayaa, beertiisaas iyo gurigiisaas iyo ubadkiisaas iskaga dhex jirayaa. Faraha laga qaado madaxweynaha ayaa leeyahay.
Cawilow, fariintii iyo xogtii aad sidee gudbisaye, haddii aan su-aal ka baxsan arrimaha aan ku weydiiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu safar ugu baxay wadanka Imaaraadka Carabta, halkaas oo shirka kaga qayb galay, warbaahintuna ay aada u hadlaysay saameynta shirkaasi. Bal hadda seed u aragtaa?
Cabdow, aan su-aasha ka baxsan arrinkii aan ka hadlaynay ee ku saabsan madaxweynaha iyo Imaaraadka, shirkan madaxweynuhu uu tegey dee horta waxaa shir weligiiba dee dhici jiray buu ahaa aynu ka qayb geli jirnay. Hase yeeshee maanta saameyn ka duwan tii hore ayuu runtii dee ku yeeshay, oo waxaa laga yaabaa dhowr iyo 10 dhowr iyo 30 madaxweyne ayaa joogay baa lagu yidhi, oo intuba ay runtii dee ina dhegeysanaysay hadalladii iyo su-aalihii la weydiiyey madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Markaa waxa weeye shirku innaga, shirku waa shirkii weligiiba dhici jiray, laakiin innaga Somaliland ahaan waxaan anigu aaminsanahay inuu maanta tes gooniya inoo lahaa, dhadhan gooniya inuu maanta inoo lahaa, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo runtii dad fara badan hadal lagu xaman geel lagu odhan jiray oo Soomaali weyn buu la socdaa iyo tuhun iyo shaki iyo wax ina hayay, oo taa laftigeedu meesha ay ka baxday su-aalihii la weydiiyey ee ku saabsanaa qarannimadeena Somaliland iyo siduu uga hadlay jiritaanka Somaliland iyo siduu uga badheerayba, taa laftigeedu dee tuhun badan oo dad fara badan ku jirtay ayaa meesha ka baxay. Marka yes, madaxweynaha waan ka soo horjeedaa oo anigu Kulmiyaan ahay oo mucaarad baan ku ahay, haddana mucaaradnimadoodu dee maaha wixii qaranka usoo kordha inaan dafiro ama hadalka wanaagsan ee madaxweynaha uu yidhaahdo dee inaan si xun u bedelo. Taa aniguna waan ku cadaab mudanayaa, madaxweynihina dembi baan ka gelaya, gef baan ka gelaya. Marka wax kasta oo uu hagaajiyo waan ku taageerayaa. Waxaanan aaminsanay inuu ahaa start, it was very very maaragtay, wuxuu ahaa yanigii starka shirkii dhacay ka dhex muuqday ee dhegaha loo wada dhegeysanayey, iyo ninkan DP World haystaa ee Carabka laftigiisu oo isaguna runtii isaguna halkaa aan aaminsanahay inuu isagu ka dambeeyey su-aalihii la weydiiyey madaxweynaha iyo qaabkii madaxweynaha sida gaarkaa loola baxay loo qaabilayba. Marka waxaan leeyahay gool buu soo dhaliyey madaxweynuhu, waana gool qaranka uu soo dhaliyey. Marka wixii qarannimadeena kusoo kordhaa, cid kastaaba ha keentee, waxa weye waxaan leenahay hambalyo. Marka su-aashaadana waan ka jawaabay waan maynaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Cawil Cilmi Rooble, afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, oo khadka taleefonka ugu warrameeyey Xogta Qarsoon.